Runirgood waa ku suganahay hadda, anigaa jooga, waana nabad, wax hadda dheeriya kama jiraan. Ma waxayse guduba ma jiraan, waxayse socdana ma jiraan. Saad ogtaaba, Shabeellada Dhexe waa laga soo nadiifiyey. Isasaarkan hadda xaduudka Galmudug iyo Hirshabeelle ama Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, meelahaasaa wax dhuumalaysiya laga soo sheegaa oo maqal nagu ah. Annaga hadda waxa xarunta degmada iyo soo gaara midna maahan. Marka annagaana ku sugan degmada, ciidamada dawladdana waa joogaan, kuwa hadda madaxweynuhu soo diraa joogaba oo cusub oo hadda ka howlgelaya oo waxaas yaroo cayaankaana ka buufaya, horena u soconayo, gobolada kale u socda. Hadda waa la yidhaah waa joogaan ciidamadaas, wayna soo gaareen, waana joogaan oo degmada Runirgooday joogaan. Marka waanana soo gaareen, waana joogaan, waana howlgelayaan. Waxa waaye hadafkoodu haraadigaas inay meesha ka buufiyaan, ay si kaambeyna degmooyinkan dhammaan looga howlgalo, gaar ahaan degmada Runirgood. Waxyaabahan hadda laga sheegayo agagaarkeeda ama xaduudka oo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxyaabahan hadda laga sheegayo naga soo gaaraya, waxaasay ku jeysan yihiin inay horumaraan, horanay u socdaan oy dhinaca Galgaduud u gudbaan. Waa jiraan meelahaan ku tuhumeynaa jira, iyaga iyo qola la shaqeeyaa intaba waa jiraan oo hareeraha dhinaca Galgaduuda. Marka waa ku daba joognaa, waana ognahay meelahan ku tuumeyno iyo ciddan ku tuumeynaba waa jiraan. Wax ka jiraan degmooyinkaas hadda Victoria jooga ee Galcad iyo Ceeldheer, waxaa jooga maamuladoodi iyo mas-uuliyiintoodii, laakiin annaga waxaan ognahay nahay, waa isla soconnaa, waana isku xirnahay, dawladana wada nahay dhammaan, isku xirnaan iyo wada shaqeynaa noo dhexaysa. Inaan wax kasoo baxa jirin waa ognahay taas. Wixii xaqiiqa iyo kuurgalana mas-uuliyiinta taasaad kala xiriireysay. Marka degmadan waa jiraan waxyaaba aan ku tuumeynaa, waa jiraan meelo ay kusoo laabteen, waa jiraan raadadkoodu, waa jiraan qaraxyadoodu, waa jiraan. Wax fadhiisina iyo wax saldhiga maaha, laakiin waa jiraa dhaqdhaqaaqoodu iyo damacooda intaba waa jiraa, iyo dad la shaqeeyaala intaba waa jiraan. Marka waa ku raad joognaa arrimahaas, waana ka howlgeli doonaa. Ciidamada cusubaana hadda arrimahaas oo afjari doona hadaba la yidhaah.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan